Kulankan caawa wuxuu ka dhigan yahay ama uu yahay dhowr arrimood oo ay ugu horreyso mahadcelin loo soo jeedinayo hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir wada shaqayntii ay yeesheen, taasna Ilaahay uu sabab uga dhigay shacabkii deganaa magaaladan Muqdisho in Ilaahay uu ku ammaansaday bishii Ramadaan ee hadda naga dhammaatana si nabada Ilaahay noogu dhammeeyey. Mahadcelintaas mid la mid ah oo gaar ah ayadana inaannu soo gudbinno boliis militaaradii lagu soo xoojiyey amniga caasimadda oo ayaguna si hagar la'aan ah u shaqeeyey muddadii ay nala joogeen, ay ka markhaati kaceen shacabkii magaaladan Muqdisho deganaa, ayagoo qaarkood aysan u suuragelaynin inay salaadaha ay taraawiixda masaajidada u aadaan ama si nabada inay ku soo adeegtaan. Muddadii koobnood ay ku soo biireen suuro geliyey inay si nabada ay ku adeegtaan, guryahoodana si nabada ay ku tagaan, si nabadan ay ku cibaadaystaan. Ayagana waan u mahad celinaynaa boliis militaradii lagu soo xoojiyey amniga caasimadda ay hoggaaminayaan saraakiishooda. Sidaasi la mid ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa misaar geed ma goyso ee geed kale ha ku gooyo. Intaani waa misaartii oo geedka goynaysay iyo geedku ku goynaayey. Soo saas maaha? Maxaa yeelay degmaduna jiri ma karto haddii aan amni jirin, amniguna imaamaayo haddaan degmaday maamul iyo uusan jirin, shacabka kalsooni haddaan laga kasbanninna amni imaamaayo. Silkiga isku xiraayo ama linkiga isku xiraayo shacabka iyo amniguna waa maamulka degmooyinka, heer waaxeed, heer laameed, heer tobantiriye, heer tabeelle ilaa heer degmo ayaa isku xiraayo. Ciidankayna runtii soo jeed fara badan iyo juhdi badan ayay bixiyeen, oo waxaan ogsoonnahay habeenno badan inaan kormeer ku maraynay degmooyinka qaar badan oo ka mid ah, intaasna aan arkaynay ayagoo soo taagan ciidamada qaybaha galbeed, bari, bartamaha, Weliyow Cadde. Waxay muujiyeen ayaguna wada shaqayn oo dhab ayay muujiyeen, haba la kala dadaal badnaado. Marka la yidhaahdo baryahan waxbaa noo calaamadeysnaay, waxaa noo calaamadeysnay khawaarijta inaan ka ilaalina shacabkayna, Ilaahay waa noo suuro geliyey. Calaamadaha kale waxay ahayd la dagaalanka maandooriyaha iyo ciyaalkii loo baxshay gaangiska ahay oo ciyaal weerarada loo yiqiinay. Labadaas markii laga soo tago khawaarijta, waxaan galnay la dagaalankii maandooriyaha. Koobka waxaa sidoo qaybta bari ha loo sacbiyo. Qaybta bari ballanti ay qaaday way ka dhabeeyeen, habeen walbana waxay la dagaalamaan la dagaalankii maandooriyaha iyo ciyaal weeradii, labadiiba meelay saareen. Degmada Kaaraan waa ogsoontihiin nolosha ka jiri jirtay, nolosha ka jirta caawa kama jirto, isbeddelaa ka jiro. Degmooyinka kaleoo lamid ahna waa sidaasoo kale. Arrintaasi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo hay-adaha amniga iyo ciidanka boliis militaarada. Sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad aan isugu baraarujinaynaa mar kastaba, taliyuhuna uu hadda ka dhawaajiyey, kelmadda la yidhaahdo wada shaqaynta.
Oo aan hadda lahay misaar geed ma goyso, geed kale ha ku gooyo. Geedkii misaarta lagu goy lahay waa degmooyinka, waaxyaha iyo laamaha oo shacabka xiriir toosa la leh. Haddii uusan guddoomiyahaasi degmada uusan degmadiisii degganayn, haddii taliyihii saldhigga uusan degmadii degganayn, haddii intii amniga ka shaqaynaysa ay meelo kale ay jiraan, waxaan aaminsannahay meeshaasi weli waxbaa ku jiro. Arrinkaasi waxaan rabnaa in laga gudbo, loona gudbo wada shaqayn. Waxaad aragteen cadowgu wuxuu ku dhex dhuumaalaysanayaa shacabka. Ciddu ay ishiisu arkaysana waa cid soo jeedo ee cid hurdaysa maaha. Maxaa yeelay fursadgaad waay asiga. Annaguna waa inaan noqonnaa fursadgaad oo aan cadowga ishaynu ay qabataa. Goobihii maandooriya aan tagnay labadii habeenoo la soo dhaafay, dhaqanxumadii aan ku aragnay waxaa markhaati ka ah dadkii aan wada soconnaa markhaati ka ah. Meelihii aan tagnay wixii ka jiray wax laga sheekay kara maahan. Haddii aan caawa ka sheekay tagnana, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinkiida ka mid ah inuu xataa u adkaysan waayo kelmadahaas ayaga ah oo hoos u jeesto. Waa dhaqanxumada ka jirtay kuwii aan xala tagnay iyo kuwii aan habeen hore tagnaba. Calaa kulli xaal, waxaa la yska rabaa si wada jir ah oo midaysan inaan uga shaqaynaa nagala rabaa. Annaga mas'uulaa nagala yahay, mas'uuliyiinaa naga sarrayso. Mas'uuliyiinta nagala sarrayso xisaabtanay diyaar u yihiin. Annaguna waxaa waajib nugaa inaan xisaabtanno. Saakaysaan isu hor fadhiisannay, qaarkayn ayagoon qadayninay ilaa ay hadda taagan yihiin. Intaasna waxaan ka hadlaynay magaaladan Muqdisho caasimadda amnigeedaan ka hadlaynay iyo waxyaabaha ku soo kordhay sidii looga hortegi lahaa. Annaga gacmihii aan adeegsanaynay, indhihii aan adeegsanaynay, yaawen intay jiraan? Yaawaa gacmahaan adeegsanayna waa idinka, indhahaan adeegsanayna waa idinka. Haddii aad idinka gacmihiinna indhihiinna aad laabtiin, annagana nagula seexa maayo. Calaa kulli xaal, arrintaasna waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan si dhab ah indhahaan u kala qaadno. Wixii lagu ballamaanay in la fuliyaa la rabaa. Haddii aadan fuli karin, iska cadday inaadan fuli karin. Intaas markaan ka gudubno, waxaan rabnaa, shalow waa is aqbalnay, natiijadeediina waa aragnay. Ramadaankii ugu horreeyey ee la soo maro ayadoon qaraxyo dhicin, dilal aysan dhicin, dhibku uu yar yahay ayuu noo noqday Ramadaankan. Hadday ahaan laheeday kuwii khawaarijtaayoo dadka ugaarsan jiray, hadday ahaan leedahay ciidamadii maaragtay dacfalaanka ahay oo dadkii iska dili jiray, waxaad ogsoon tihiin in hubkii la xakameeyey aad ogsoon tihiin oo xeer uu ka soo baxay, golaha wasiiradan ansixiyeen. Taasina waxay keentay in hubkii la sida jiray qof kasta xabadda ay ka horraysay, in cid kasta xabaddiisii ou gadaal u ceshaday, seeftiisana gasha uu ku ceshaday. Waa guul soo hoyatay, mudanna in looga mahad celsho xukuumadda federaalka Soomaaliya qaraaradaas ay soo saartay, annaguna aan rabno inaan nahay kuwii fulinaya inaan noqonno. Waxaan rabnaa saan shalay isu oggolaynay inaan maanta isaga sii dhowaanno. Haddana taliyuhu mar kastoo uu hadlo, cid kastoo hadasho waxay tidhaahdaa: war ummadan kala dambayso camaysee, meesha aad joogtiin, degmada aad joogtiin ku kala dambeeya, kuna kala amar qaata, wada shaqayna idin dhex marto. Maxaa yeelay hadafkaynu waa amniga magaalada Muqdisho, horumar, nolol, wax kasto waxay ka dambaysaa amniga. Haddii amni la helo, wax kasta waa la helayaa. Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin. Caawa marka kulankayna intaas ayuu ka dhignaa, waana ku mahadsan yihiin fikiradii ama maskaxdii curisay. Annagana waa ku mahadsannaha sida dheganugeylkan intaan u aqbalnaan intaan isugu soo keennay. Intaba waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta dhow oon taliyaasha leenahay, wada shaqaynta dhow ay taliyaasha iyo degmooyinka leeyihiin.
Wasiir Xagaa oo runtii maaragtay aan ka dhex bixin maaragtay shaqada iyo habeen iyo maalin uu soo taagan yahay. Waxaan rabnaa intaas inaan isaga sii dhowaanno. Waassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciidankayna ilaalinta deegaanka waa mahadsan yahay, asuguna mar kasta hawshiisa uu soo taagan yahay. Haddaan dee ciidanka beriyaha waxaa la yidhi wadaadkii burow qaata soo dadku tumo waaya. Anna waxaan idhaahdaa, waxay ahaaday booliiska anshaxa ama boona kastuumo, ciidanka ilaalinta deegaanku ahaa jiray ina duqi magaalada marka duqoodiiaan ah, marka duqiyoo shaqadiisii qabsada la waaye. Intaasna waxaan rabaa inaad ogaatiin. Wasalaamu calaykum.